Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Hibo Axmed, oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiska wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegtay inuu saameyn dhaqaale iyo mid dhimashaba uu sababay roobabka dayrta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka da'ayay qaar ka mid ah gobolada dowlad deegaanka Soomaalida.
Maalmahan dambe waxaa ka jira deegaanka musiibooyin khatar leh oo sida fatahaada webiga iyo roobab aan la filaynin oo saameyn ku yeeshay xagga bulshada, dad iyo dunyaba ku yeeshay gobollo qaar qaar ah deegaanka Soomaalida, sida gobolka Faafan, Afdheer, Nogob, Shabeelle iyo Liibaan marka la eego iyo Qoraxay. Marka la eego saameynta, laba gobol baa aad ay u saameysay, sida Afdheer iyo Shabeelle. Shabeelle ha ugu sii daraate markaan eegno Afdheer, qoysaskay saameysay waxaa 575 qoys ayay saameyn u geysatay, marka ay 53 qoysna ay barakaceen, gooba ay deganaayeen ka barakaceen. Shabeelle haddii aan eegno, 7348 qoys ayay saameyn ayay u geysatay, webigii fatahay oo saameyn u geystay, iyo 4350 hektar oo beer ah ay xaggaa ku baaba'een.
Saameynta ugu badan ee uu geystay roobka ayay sheegtay wasiiradda inuu ka geystay gobolka Shabeelle.
Gobolada kale saameyn saas ah mayna geysanin, laakiin way saameeyeen roobabka kala duwan, sida Faafan oo kale roobkaa saameeyey. Wax dhimasho ah xagga dadka marka la eego, laba qof oo gobolka Faafan ah, sida xafiiska kahortaga musiibooyinka khatarta ay noo sheegeen, iyo gobolka Shabeelle oo toddoba qof ah, laba ciyaal iyo shan qof oo waayeel ah ay ku dhinteen ayay noo sheegeen.
Xilliyada roobabka da'aan ayay saameeyaan dadka degan hareeraha webiga.
Uu dilaaco sida shubanka iyo kale, waxaa la ogyahay markuu fatahaada webiga uu yimaado ama shuban biyood oo kale inuu dilaaci doono ayaa lasii saadeeliyey. Dawooyin ayaa degmooyinka uu ka dilaa oo fatahaadu ay saameysay la geeyey.
Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayay ugu baaqday wasiir Hibo in ay dadku ka taxadaraan goobaha biyo mareennada ay degan yihiin.
Waxa weeye dardaaran, maadaama uu hadda uuna joogsanin roobabkii kala duwanaa ee aan la filaynin uu socdo, fatahaadiina ay sii badanayso, inay fariinta xukuumadda ay u dhagan nuglaadaan, ayna aada uga taxadiraan dhibaatada iyo khasaaraha dhici doona, ay ka taxadiraan si uu khasaaro tan ka ballaadhan uuna u dhicin.
Siyaad Bashuucsanaysiyaad Hersare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.